Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa hadda ku dagaalamaya laamiga kala qaybiya degmooyinka Kaaraan iyo Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, sida ay goobjoogyaal u sheegeen Risaala Media. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidan uu watay taliyaha saldhigga booliiska degmada Cabdilcasiis ay la kulmeen weerar kaga yimid ciidan ilaalo u ahaa sarkaal magaciisa lagu sheegay Axmed Cali Ugaas, oo la sheegay inuu ahaa dadka carada ka qota goobta xilligan lagu dagaalamayo. Ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu jira booliis militaro iyo ciidan sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa gaaray goobta, iyadoona dhinacyada ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Goobta xilligan lagu dagaalamayo ayaa waxaa ka agdhow Senatar Muuse Suudi Yalaxow, iyadoona ciidamada gurmad ahaan u tegay goobta ay hadda ay ku sugan yihiin isgoyska Miranaayo ee Muqdisho, islamarkaana aysan gudaha u gelin goobta uu dagaalka ka socdo. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka xilligan soconaya, iyadoona weli rasaasta la maqlayo. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka hortegayaan rasaasta ay soo ridayaan ciidanka uu wato sarkaal magaciisa lagu sheegay Axmed Cali Ugaas.
Salaan kadib, mudane guddoomiye, mudane ra-iisul wasaare, mudane guddoomiye, waxaa sharaf ii ah inaan goobjoog u noqdo maanta munaasabadan weyn ee qiimaha badan ee gobolkan Banaadir lagu horumarinayo waddooyinkiisa iyo kaabayaashiisa dhaqaalaha. Waxaa nasiib weyn ah, guddoomiye, xarunta gobolka Banaadir degmooyinkii ama degmadii ku taalay ama degmooyinka ku hareersnaa, labada degme ee hareeraha ugu yaalay in muddo 30 sano aan laamiyada la dhisin. Waxaa nasiib u yeelatay inaad goobjoog u noqoto in laamiyadii degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani dhismahoodii aad goobjoog u noqoto. Sidoo kale degmooyinka kale ee gobolka Banaadir waa la mid. Waxaan rajeynayaa in magaalada Muqdisho ay noqoto magaalooyinka dalka, dalalka aan dariska nahay, haddii aysan ka wanaagsanaanin, Ilahi hadduu yidhaahdo. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waa nin aan aqaano oo dee aqoon badan iyo karti badan aan ku ogahay. Waxaana rajeynayaa in magaaladan ay ka bixi doonto dhibaatooyinkii bulaacadaha iyo burburkii soo laalaabanayay laamiyada dib in loo dhiso ay noqon jireen markii la dhiso. Marka sidaas darteed, mudan ra-iisul wasaare, waxaan hortaada ka qiraa in aqoonta uu leeyahay guddoomiyaha in isbeddel uu ku imaan doono magaaladan dib u dhiskeedii iyo burburkii kusoo laaban jiray magaalooyinka. Waxaan rajeynayaa in dadka deegaanka ee degan gobolkan Banaadir fursadahan muhiimka ah ee looga faa'iideynayo dib u dhiska inay ka faa'iidaystaan ee ilaaliyaan bilicda iyo nadaafadda. Mashruucan wuxuu faa'iido kale u keenay, mudane ra-iisul wasaare, dhismihii waddooyinka ay socon jireen muddooyinka ugu dambeeyey dadka tabarucada laga qaadi jiray, laakiin duqa magaalada wuxuu ku soo aaday iyadoo ay maalgelinayso World Bank. Marka maxay ahayto dadka, laakiin waxaa hor yaal su-aal, calaam su-aal ah: war waa lagu dhisaaya, ilaasho nadaafadaada. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Tartan kubadda cagta oo lagu taageerayo doorashooyinka qofkii codka oo dhowaan la filanayo inuu ka dhaco dalka ayaa maanta lagu qabtay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Tartankan oo ay soo agaasimeen waaxda canshuuraha ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka degmada Hiliwaa ayaa loo qabtay waaxyada Barwaaqi iyo sidoo kale Waxar Cadde, waxaana ujeedku u ahaa in la dhiirigeliyo dadaalada lagu xoojinayo wacyigelinta bulshada si door muuqda ay uga qayb qaataan hirgelinta doorashooyinka qofkii codka oo dhowaan ka bilaaban doono dalka. Waxaana goobtaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Hiliwaa Miresla Dhuxul iyo sidoo kale agaasimaha canshuuraha gobolka Banaadir Sawdi Xuseen. Waxaana ciyaartu ay kusoo dhammaatay 2-1 oo ay ku badiyeen waaxda Barwaaqo ee degmada Hiliwaa. Ugu horeen markii ay dhammaatay ciyaarta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha canshuuraha gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Hiliwaa, iyaguna sheegay in tartankan uu yahay mid lagu taageerayo doorashooyinka qofkii codka ee dhowaan ka bilaaban doono dalka.
Bismillaah, marka hore waxaa u mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala, marka xigta gudoomiyaha degmada Hiliwaa oo garabkayga taagan iyo dhammaan maamulka degmada. Galabta meeshaan waxaa ka dhacay kulan ciyaareed oo lagu taageerayo doorasho qof iyo cod ah, aragtida madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka waxaa ciyaaraya laba kooxood oo laba wax kala socdaan, waaxda Barwaaqo iyo Waxar Cadde.
Waxaa koobka qaaday oo guuleystay waaxda Barwaaqo. Waa u hambalyeena, hambalyaan leeyahay. Kulankan ujeedkiis wuxuu ahaa dhalinyarada inay isdhexgal ay sameeyaan, ciyaaro wanaagsan halkan ku ciyaaraan. Ciyaar qurux badanaan halkan ka dhacday, waana ku faraxsannahay. Kawaax ahaanna waxaa farxad noo ah inaan kulankaas kaalinteena aan ka qaadanay, maamulka degmadana ay garab nagu siiyeen. Waxaan rabaa inaan halkan fariin aan ugu diro dhalinyarada Soomaaliyeed. Waaxda canshuuraha waxay garab taagan tahay dhalinyarada degmo kasta ay joogaan. Waxaanu garab taagannaha wax walba oo annaga karaankeen ah ka xafiis ahaan, in hadday ciyaaraha ahaa lahayd iyo hadday howlo kale ahaa lahaydba. Doorasho qof iyo cod ah waxay dan u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaa dhalinyaro nahay, waxay ahayd fursado badanaa helaynaa, xilal badan oo hadda dad oday, maxaa la yidhahdaa, dad waaweyn ay ahaayaan, waxaa qaba doona dhalinyaraha qaba doonto. Marka dhalinyarada degmada Hiliwaa waxaan ku boorinayaa inaad kaarka aqoonsiga wada doonataan, beri ka bilaabato. Qofkaa haysan, qofkii haystana waa maxaa leenaha, waa maasan tahay. Guddoomiye dhalinyarana waa haystiin oo maxaa la yidhahdaa garabkiina taagan. Marka kaarkaas haddaad soo qaadataan, guddoomiyihiin inaad soo ceshatiin idinku bogaadina iyadana, waana idin hambalyeynaa dhammaantiin. Reer Hilwaa waxaa idin leeyahay saa iskugu xiran tihiin oo waxay ahayd ciyaaraha u danaynaysaan, waa idinkaaga hambalyeynaa. Ciyaaro noocaan iyo ciyaaro kaloo ka qurux badanne waa qaba doonaa mar walba, insha Allah.
Qof iyo cod diyaar munaha? Qof iyo cod diyaar munahay? Waa mahadsantihiin. Kaararka la doonto, doorashadana loo soo diyaar garoobo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Agaasimaha waaxda canshuuraha maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo mucalimiinta, tababarayaasha iyo tiim kale nala joogo heer gobol ah iyo heer degmaba, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale ciyaartooyda iyo bahda miidiyaha iyaguna salaama. Galabta waxaa ka dhacday gegida Soos ciyaar aad u qurux badan oo ay ku baratamayeen laba waaxood oo ah waaxa ugu faca weyn degmadan, waaxda Barwaaqo suuqa xoolaha iyo waaxda Waxar Cadde. Runtii ciyaar qurux badan ayay soo bandhigeen. Waxaa guushu 2-1 ay ku raacday waaxda Barwaaqo suuqa xoolaha. Waan u hambalyaynaya, waxaan leenahay hambalyo reer suuqa xoolaha iyo muxuu ah dhammaan waaxda Barwaaqaba. Reer Waxar Cadde ayagana waxaan leen qaadaynaa inaan dib u bixinno oon xarunta degmada casho ugu samayno dhallinyarada koobka qaaday waaxda Barwaaqo iyo sidoo kale dhalinyarada laga qaado ayaguna kaale labaad galay. Halkaasay noo tahay haddii Ilaah yidhaahdo habeenaan ku wada cawey doonaa. Intaa kadib, reer suuqa xoolaha, galabta waxaad ku ciyaarayseen funaanad ay ku sharaxan tahay brogaraamka qof iyo cod.
Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa hadda ku dagaalamaya laamiga kala qaybiya degmooyinka Kaaraan iyo Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, sida ay goobjoogyaal u sheegeen Risaala Meediya. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidan uu watay taliyaha saldhigga booliiska degmada Cabdilcasiis ay la kulmeen weerarka.